Ka yeelan. Waa fursad qaali u ah dadka Soomaaliyeed in ay yaraato colaadaha iyo isku dhacyada ee aanan horumarka u keenayn bulshadeena. Puntland waxay ka dhalatay burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay 91-kii dalka Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ee ba'naa ee dhashay iyo kala irdhowgii bulshada Soomaaliyeed ku dhacay. Arrintaas waxa ay fursad u noqotay in dadka waxgaradka ah ee ku nool gobolladii ku bahoobay maamulkaas ee ka koobnaa shanta gobol iyo degmada Buuhoodle muddo dheer iyo falanqeyn dheer kadib ay yegleeleen maamul bulsho ay heshiis ku noqotay oo la yegleelay 98-dii, kaasoo gundhigiisu ahaa dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ahaa inay nabadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda ay adkeeyaan.
Maasha Allah.
Qodobka labaad oo ahaa inay helaan bulshadaasi adeeg dowladeed oo daadegsan oo bulshada u adeega. Qodobka saddexaad oo ahaa in la helo nidaam siyaasi ah oo ku dhisan axsaabta badan iyo doorashada madaxdoodu ay dadweynuhu soo dooranayaan, taladana dadweynaha u dhowaanayso.
Sax.
Qodobka afraad wuxuu ahaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo saldhig adag leh oo nidaam federaal oo lagu wada kalsoon yahay ku qotonta. Muddadaa dheer ee 25-ka sano ah waxaa deegaanadan Puntland u qabsoomay guulo waaweyn oo taariikhi ah oo bulshadoodu ay maanta ku naaloonayaan. Waxay heleen nabad, waxay heleen xasilooni, waxay heleen horumar aynan gaarin muddadii ka horreysay ee dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay iyo xilligii isticmaalka toona. Waxay ku tashadeen awooddooda, waxay ku tashadeen caqligooda, waxay ku tashadeen hantidooda, waxay maalgashteen dhulkooda. Waxaa maanta ka jira nolol deggan oo leh dhammaan wixii bulsho u baahnayd, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd horumar. Kuma uusan imaan arrimahaasi si sahlan iyo si dhib yar. Waxay ku timaaday adkeynta midnimada, wadatashiga, ilaalinta xeerka iyo dowladnimadii la adeegsaday. Guulahaas isdaba joogga ah kuma ekaan Puntland, waxay qayb ka noqdeen hadafkoodii afraad ee ahaa leelid dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan. Waxay qayb weyn ka qaateen sidii dalka Soomaaliya ay uga dhalan lahayd dowlad ka baxda ku-meel gaarka, ku dhisan nidaam federaali ah oo hanata dhammaan geyga Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna loo celiyo taladeeda. Nasiib darro, muddadaas dheer lama gaarin dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan hanatay oo ku dhaqda nidaamka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka u degsan. Weli waxaa jira qayb Soomaaliya ka mid ah hortaagan inay dalka ka go'do. Weli waxaa jira qaybo badan oo dad argagixisaa gacanta ku hayaan. Weli waxaa jira meelo aanan gaarin adeegyo bulsho iyo ammaan. Arrimahaas soo socday muddada dheer waxaa Puntland runtii gaari weyday ama qabsan weyday inay dhammaystirto qodobkii ugu muhiimsanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen. Qodobkaas oo ahaa qodobkii 69-kii isbeddelkii dowladda rayidka ah ku yimid ka dhashay. Waa qodob gobollada Puntland taariikhda ugu astaysan. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, lagu dilay, dalka inqilaab ka dhacay, la laalay dhammaan shuruucdii iyo qawaaniintii jirtay, la baabi'iyey axsaabtii, la xirxiray siyaasiyiintii, dalka Soomaaliyeed uu galay marxalad kelitalisnimo ah iyo militari ah, iyadoo aan u aaneynayna xilliyadaas duruufihii uun dalka iyo adduunka markaa ka jiray. Laakiin miro dhalkeedu wuxuu noqday dadka Soomaaliyeed inaan dib dambe ay isugu soo noqon, dagaalo sokeeye ka dhacaan, burburka weli u taagan yahay. Puntland waxay garowsatay hoggaankeedii dhaqan iyo keedii siyaasiyeed ee markaa jiray inay ahayd meesha sartu ka qoranto in talada jujuubka ah oo koobani aysan noqonayn mid miro dhal ah ee talada dadka loo celiyo. Waxaa lagu xardhay xeerkii iyo axdi qarameedkii u horreeyey 98-dii.
Waxaa la go'aamiyey muddo 3 sanaa in la helo nidaamka axsaabta badan iyo doorashada qof iyo codka. Waxaa lagu xardhay dastuurkii Puntland ee la sameeyey. Waxaa lagu qoray dastuurkii Soomaaliya ee 2012-kii la sameeyey. Qawaaniinta maanta Soomaaliya ay leedahay meel kasta iyo heer state iyo heer federaal waxaa ku wada yaalla dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad dimuqraadi ah oo federaal ah oo hanaanka doorashadu uu yahay hanaan doorasho qof iyo cod. Puntland 25-kaas sano ay jirtay duruufo kala duwan ayay soo martay. Marna madaxdii dalka ka jirtay kama aysan gaabsan sidii yoolkaa loo gaari lahaa. Madaxdii kala duwanayd duruufaha kala duwan ee markaa jiray way dhici kartaa mararka koowaad inay hortabinta yeelan ama duruufaha amni ay horreeyeen ama duruufaha nololeed iyo leelidda hay'adaha dowladda ay sabab u ahaayeen.
Maraad hor joogsata ninyahow dhib iyo rafaadna ugu soo kordhisay.
Waxaase muddadii ugu dambeysay oo 15-ka sano u dambeysay la horumarinayay sidii dalkan u heli lahaa doorasho qof iyo cod ah, laga soo bilaabo xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole oo wax badan ka qabatay shuruucda iyo qawaaniinta doorashooyinka, aasaastay guddigii doorashadii ugu horreeyay.
Ka tooba keenda.
Madaxweyne Cabdiweli sidoo kaleeto ayuu guddigii doorasho cusub sameeyey, horumar xagga shuruucda ah isku dayay. Ballanqaadkii ugu horreeyey ee dowladdan markay dhalatay aasaaska u ah wuxuu ahaa dareenka bulshada oo ah in la helo doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay masiirkooda ay ka qayb qaataan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dowladdan ay u hirgashay inay isku daydo, inay la timaado ka go'naansho, inay xaqiijiso rabitaanka dadka reer Puntland. Waxaa markii ugu horreysaba la aasaasay golo ama guddi doorasho ku-meel gaar ah, kaasoo ku guulaystay inuu abuuro, inuu dhammaystiro shuruucihii ka dhinnaa doorashooyinka, inuu diyaariyo sidii doorasho saddex degmo hordhaca loo samayn lahaa si loo ogaado awoodda dowladda Puntland ay u leedahay inay doorasho qaban karto si nabad ah oo xasilan oo deggan oo caalamka oo dhan uu qiray oo ay joogeen goobjoogayaal caalami ah oo wax isdabamaris ah iyo wax dib u dhaca aysan dhicin, dadkuna ay u dhiibteen codkooda si hufan.
Quurada.
Waxaa xigtay in guddigii uu ka bartay khaladaadkii doorashadaas, meelihii dhaliilaha ka jiray, haddii ahaan lahayn kuwo xeerarka ah iyo haddii ahaan lahayd kuwo habraacyada iyo farsamada ah. Waxay u qalab qaateen siday u qaban lahaayeen inta kale ee suuragalka ah oo doorasho ay ka hirgeli kartay haddaysan jirin duruufo amni ama duruufo kaleeto ku xeeran. Waxay go'aamiyeen inay 30 degmo ay doorasho ka qabtaan. Waxay diyaariyeen dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii iyo agabkii iyo shaqaalihii arrintaa gudi lahaa. Waxay sameeyeen oo markii ugu horreysay ah in la sameeyo sohdimaha degaanka iyo degsiimooyinka ay doorashadu ka dhacayso ama ay dadku codkooda ka dhiibanayaan. Waxay ku guulaysteen in ay sameeyaan 500 ama 600 oo seejo oo ku salaysan hanaanka iyo habka bulshadu u degan tahay. Waxay ku guulaysteen in ay kala xadeeyaan degmooyinka oo aanan hore uga dhicin Puntland, iyagoo ay jireen degmooyin hore oo dowladdii hore laga soo gaaro xadaysan iyo degmooyin fara badan oo aasaasmay si xade loo kula kalsanaado. Waad garan kartaan dhibaatada dadka Soomaalida ee degsiimada iyo dhulalku ay leeyihiin. Waxay Puntland u bareertay inay dadkeeda iyadoo la tashanaysa ku qanciso inay samayso sohdimo ay leeyihiin degmooyinka oo maanta noo fadhiya. Waxaa lagu guulaystay in la sameeyo registration ama diiwaangelin dadka reer Puntland, iyadoo ay adag tahay wadciga wacyiga dadka oo weligood aanan arag jiilasha hadda jira doorasho wax la yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ku cusbaa bulshada deegaanada oo dhan, waa markii ugu horreysay oo goloyaal degaan dadkani doortaan. Xataa xilligii dowladdii rayidka ahayd ee 9-ka sanaha waxaa la dooran jiray waxay ahayd